Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo inay ku jireen dad ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, iyagoo falkaasina cambaareeyey. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay tacsi u direen dadkii dhowaan lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka la laayay ayaa waxa ay kasoo kala jeedeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle, waxayna xildhibaanada codsadeen in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay falkaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay dib u baarayso, islamarkaana cadaaladda la hor keenayo dadkii ka dambeeyey.
Hadalkaynu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Mid, shalayto waxaan u tacsiyeynay reer Koonfur Galbeed, waxaan maqalnay heer Hirshabeelle dad ah dhimashadaasi inay wax uga jireen. Wixii dhintay oo dadkaas ku jiray waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaa qoysaskoodii iyo madaxda Hirshabeelle oon aniguba ka midnahaba waa iskaga tacsiyeynaa.
Waxaan ka xunnahay oon rabnaa yani shalay tacsiyadii aan gudbinay oo weliba ku wajahneed arrintii ka dhacday Gaalkacyo, oo ku wajahneed muxuu ahayto dadka ka soo jeeday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaanu rabnaa inaan yani maamuladaas uga tacsiyeyno si gaar ah, kana xunnahay waxii ka dhacay meesha. Aan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo.
Waxaan rabnaa shalay tacsiyadii waxay ahayd dhibka ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Qalad dhacay ayay ahayd oo si kasta ha u dhacdo. Waxaan ka hor helnay inay halkaasi dadka ku dhintay ay kaga jiraan dad ka soo jeeda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inuu tacsiina dadka dhintay ee halkaa ku dhintay guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan dadkii ehelada ahaa. Intaan rabnaa ka tacsiina.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa Mudug arrintii ka dhacday foosh xumeed ee lagu laayay dadka shacabka ahaa reer Hirshabeelle iyo reer South West. Waxaan Ilaahay uga baryayaa runtii intii dhimatana Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabaday ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maamulkan waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa inay maarata cadaaladda hor keenaan.
Waxaan u tacsiyeynaa sidii sanataradii igu horeeyeyba ay ugu tacsiyeeyeen walaalihii ku geeriyooday gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Si guud ahaanaan ugu tacsiyeynaa. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaa dadkii reer Hirshabeelle ee meesha ku dhintay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si gaar ugu sii tacsiyeynaa eheladii ay ka baxeen, samri iimaan Allaha naga wada siiyo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dhowaan lagu dilay dad gaaraya 10 qof, kuwa oo kasoo kala jeeday deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.